Mahad leh, mahadoo dham Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaaha maanta halkaa isugu keenay innaga u dabaaldegaynaa xaruntii caafimaad ee 2 bilood ka hor aynu dhagax dhignay oo maanta inoo dhammaystirantay, oo aan dhismo dhammaystirmay keligii ahayne, dhismo camiran oo shaqaynaya oo wixii waliba wixii looga baahnaayo dhami ay yaalliin, oo adeeggii loogu talagalay inuu fuliyo si habsamiya maanta u fulinaya. Ilaah baynu ilaahaasaynu u mahadnaqanaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dad badan baa isugu tegey xaruntan inay rumowdo. Waxaan marka hore aan rabaa inaan u mahadnaqo hay-adda Save the Children oo wasaaradda si ballaadhan oo mugle ula shaqaysa. Baahidanina ay ka timi baahiyaadkii asaasiga ahaa ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay lahayd, kuna hagtay hay-adda Safe in, maxaan ku dhahdaye, ay mar walba meesha ay u aragto baahidu inay taallo ay ku xoog badan tahay inay kala shaqayso. Aragtidaasoo ahayd aragti midaysan in halkan laga dhiso xarun caafimaad. Waxaan u mahadnaqayaa shirkaddii aan waxba ka hagran ee maalintaynu dhagax dhigaynay ballan qaaday inay sida ugu quruxda badan lahay u dhammayso, ee ka rumaysay ballanqaadkii ay ballan qaadayna aad baan ugu mahadnaqaya. Dowladda hoose oo mar walba ay tahay xaruntani meelaha aanu iska goyno dowladda hoose aanu ka wada shaqayno, ballanqaadyadeedii oo ay fulisay oy rumaysay siina wadi doonto, xaruntan inay noqon doonto xarun wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa xarun ka dhexaysa ay wadaagi doonaan. Mararka qaarkoodna aynu filayno in la gaadho xilli dhammaanteed ay la wareegto dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxay ka mid tahay xaruntu, waxay ka mid tahay adeegyada la rabo in la daadejiyo oo la gaadhsiiyo heer ay dowladda hoose iyadoo ay maamusho oo ay ku filaato. Waxaanu ku jirnaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadkuba adeegyada aanu hayno ee asaasiga ah, ee waxbarashada asaasiga iyo caafimaadka asaasiga ahba, qorshihii lagu daadejin lahaa ee dowladda hoose, maxaan ku dhahday, mas-uuliyadda ay qaadi lahayd, iyada oo si tallaabo tallaabo ah la rabo hawshaa in loo fuliyo si aanay u kufin, oo la rabo in la hubiyo mar walba in si wada socota loo wada jaan qaadayo. Marka waa xubin aan laga maarmaynin. Wasaaradda waxbarashada xaruntu way naga dhexaysaa, waxaana keenay waxaa naga dhexeeya dadka waxaan u adeegnaa waa dad, waa dhallaan, ama iskuul ha ku jiro ama ha ku jiro, maxaan ku dhahdaa, xarun caafimaad ha yimaado, waa naga dhexeeya waa dadka. Xaruntanina waxay u adeegeysaa hooyadii dhallaanka soo barbaarisay iyo dhallaankii, ama iskuulka ha ku jiro ama malcaamadda ha ku jiro ay ama tafta hooyadii ha haystee, waxa weeya waa dhallaankii mustaqbalka berito qarankan u soo korayey. Labada iyaduba waxaanu ka shaqaynaa oo naga dhexeeya oo aanu wadaagnaa waa dadka. Halkanna waxaa loogu talagalay inaanu ay u shaqeeyaan, xaruntu ay u shaqayso in ay dadka ka warhayso. Sida hore loo sheegayna waa xarun uu fadhiisanayo dhakhaatiir ay fadhiisanayso, waa la rabo inaan xanuunka iyo, maxaanku dhahdaye, umul keliya aan loogu shaqayne, in degmada oo dhan baahiyaheeda loogu shaqeeyo, wixii markaa ka taf dheeraadana ay u soo gudbiso, maxaanku dhahday, cusbitaallada. Waxaa maanta muuqata dadkii lahaa inay soo camireen xafladdan. Dumar iyo carruur baa leh, oo dadka ugu badan ee loogu adeegaya waa dumar iyo carruur. Waxay ka muuqataa xafladda, waxay ka muuqataa inay baahi u qabeen, inay ku faraxsan yihiin inay maanta meeshii cidhiidhiga ahayd ay ka baxeen oo maanta meel qurux badan oo nafis ah oo waasic ah oo ballaadhan ay heleen, oo dhul badan in weliba u bannaan yahay, oo mustaqbalka haddii ay noqoto in wax dambe loo baahdana looga dhisi doono. Waxaan aan aada u hambalyeynayaa, farxaddaasaanu idinla qaybsanaynaa, waana idinku hambalyeynaynaa inaa maanta u dabaaldegaysaan xaruntan cusub. Aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa.
Xaruntani way shaqaysay, shaqadeediina way bilowday. Dad fara badan baa shalayto oo keliya marka laisu geeyo dadka waaweyn iyo dhallaanka, dad 80 gaaraya ayay shalay oo keliya ay u shaqaysay. Waa bilow. Marka la ogaado inay xaruntii si buuxda u shaqaynaysana, inta ku xeeran oo dhammi waxaa laga yaabaa inay, maxaan ku rahda, halkan ay timaaddo. Waxaanu saaka kulannay inan xalay ku jirtay shaqada ku jirtay oo ay ahayd saaka inay fasax tagto, laakiin timi si ay maanta xafladda iyo farxadda ay ula qaybsato shaqaalaheeda iyo dadkeeda iyo shacabkeeda ay ula qaybsato. Taasuna waa dareen aan isleeyahay waa dareen rumoobay. Waxaa suurtogeliyey waxaasoo dhan waa nabadgelyada iyo deganaanshaha. Sidii wasiirka caafimaadka iyo saynisku uu sheegay, sidii wasiirka caafimaa waxbarashada iyo saynisku hore u sheegay, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ciddaan hayna inuu Ilaahay ku gallado nabadgelyada iyo deganaanshaha. Cidda haysana waxaanu leenahay deganaanshaha iyo nabadgelyada ayaa harumar leh. Marka innaguna inaynu ku dadaalno inaynu deganaanshaha iyo nabadgelyada ilaalino, ciddii maanta ay ka maqan tahayna aynu ugu ducayno, gaar ahaan gobolka Sool dhibaatooyinka ka taagan. Waxaynu jecel lahay in Ilaahay uu nabadgelyo uu ku dhameeyo howlaha. Intan yar aan kusoo gebagabaynaya waxaa weeye, shacab badan ayaa jooga xaafaddan Digaale. Mar walba horumarkiina wuxuu ku xidhan yahay in la ogaado tiradiinna. Tiradiinnana waxaa lagu ogaan karaa inay isdiiwaan gelisaan. Berito ma odhan doontaan tirada iyadu waa intaa haddii aanay ka muuqan diiwaangelintiinna. Waxaan leeyahay isdiiwaan geliya, ha muuqato. Waxay imanaysaa markaa in horumarka uu idiin kordho. Mar walbana horumarku wuxuu la kordhaa dadka tiradiisa. Ku dadaala inaad isdiiwaan gelisaan oo aa muujisaan inaad leedihiin cod ballaadhan iyo tiro ballaadhan oo u baahan ama goosan karta adeeggii loo baahnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay xaruntaasu noqoto xarun ballaadhan oo shaqayso oo sii fida oo mustaqbalka cusbitaal u guurta. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xaruntaasuna saasaynu ku shaqaynaysaa, aynu ku furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.